بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، فحياكم الله وبياكم، أهلا وسهلا. Walaalayaal muslimiinta dhammaan meel kasta dunida aad ka joogtiin, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka anigoo jooga Beytullaahi Alxaraam, Maka Almukarama. Wa insha Allahu tacaala maanta waxaa idin wadaa bishaaro oo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ummaddiisa uu bishaareeyey. Maalin maalmaha ka mid ah Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa u yimid nin reer baadiye ah. Wuxuu yidhi: "Nebi Allow, waxaad i bartaa khayr, iga bar diinta Islaamka, diinta Islaamka khayr aan ku cibaadaysto iga baruu yidhi. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Waxaad dhahdaa," afar kelmadood ayuu amray oo wuxuu yidhi: "Waxaa akhrisataa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar." Ninkii reer baadiyaha ahaa wuu dhaqaaqay, wuu baxay. Markuu baxay ayuu istaagay, wuu fakeray. Markaasaa Nebi Moxamed sal ly slam wuxuu yidhi: "Fakara albaa'is." Markaa wuxuu u soo laabtay nebigu u soo laabtay sala Allahu alay wasalam, wuxuuna ku yidhi: "Nebi Allow, intaa Ilaah ayaa iskale afartan kelmadood, anigu maxaan leeyahay?" Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Haddaad tidhaahdo subxaana Allah, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: Sacad, laqad sadaqt. Haddana haddii aad tidhaahdo alxamdu lilaah, sadaqta ayuu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, run ayaa ka sheegtay uu ku leeyahay. Alxamdulilah haddaad tirahdin, saas oo kale sadaqta. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar haddaad tirahdin, sadaqta." Markaasaa wuxuu yidhi Nebi Moxamed sal ly slam: "Afartaa markaa dhahdo, subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar markaad tidhahdo, waxaa raacsiisaa," yidhi, saddex kelmadood ugu daray oo asiga ku ducaysto si Allah subxaana wa tacaala dembigiisa u dhaafo, u hanuuniyo, u arsaaqo. Wuxuu yidhi: "Waxaa raacsiisaa allaahumma akfir lii, allaahumma ahdinii, allaahumma arsuqnii." Marka toddobadood kelimood qofkii akhrista bishaaro badan ayuu arki doonaa insha Allah. Ilaahay risqiis waasac ayuu uga dhigayaa, dembigiisna Allah wuu dhaafayaa, wuuna hanuuniyaa. Marka waxaad tidhaahdaa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, allaahumma akfir lii, allaahumma ahdinii, allaahumma arsuqnii. Mar labaad aan ku celiyo, waa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, allaahumma akfir lii, allaahumma ahdinii, allaahumma arsuqnii. Mar saddexaad aan ku celiyo: subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, allaahuma akfir lii, allaahuma ahdinii, allaahuma arsuqnii. Intaa ummadda ninka Moxamed sal alla alay slam ninkii gaarsiiya, waxaan Ilaah uu baryaya annagoo beyt Ilaahay joogna, ninkii fiideogan share gareeya oo ummadda sii gaarsiiya oo ku camal falaan, ajarkooda inuu Ilaahay siiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa, dembi waalidiintiisa dhaafo, inuu Ilaahay asigana ku arsaaqo meel asigaan ka filnin, in Allah subxaanahu wa tacaala soo hanuuniyo. Ilaah waxaan ka baryaa waddankeena inuu ila islaaxiyo. Ilaah waxaan ka baryayaa qof kastoo muslim aan niyeystay inuu beydka Ilaahay soo siyaarto inuu u fududeeyo Allah subxana wa tacaala. Dembigiina iyo dembi waalidiintiina Allah dhaafo. Ee sii share gareeya, ummaddana khayrkan sii gaarsiiya. Waa toddoba kelmadood oo Allah subxaana wa tacaala agtiisa loogu dhowaado. Afarta kelmadood Ilaahay ugu jecel yahay waa subxaana Allah alxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Adina waxaa ku ducaysataa: allaahuma hdinii, allaahuma akfir lii, allaahuma hdinii, allaahuma arsuqnii. Ilaahu waxaad markhaati ka noqotaa inaan gaarsiiyey bishaaradii Nabi Moxamed sal alla alay slam ummadda ugu bishaareeyey. Ninkii sii gaarsiiyana Ilaahu dembigiisa dhaaf, jannadan ugu bishaareey. Waa walaalkiina miskiinkii Alleh, Alustaad Abdulqaadir Si Ibraahim, oo idinka saa salaamaya Maka Almukarama. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.